Maxbuus ku xukunaa dil toogasho oo ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Qardho iyo taliska ciidanka asluubta maamul goboleedka Puntland oo war culus ka soo saaray ayaan qaybtan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawadaad ku cusubtaha boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Taliska ciidamada asluubta ee maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray baxsashada maxbuus dil ku xukunaa oo maalin ka hor ka baxsada xabsiga dhexe ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka asluubta maamulka Puntland ayaa sheegay in ninka baxsaday uu ku xukunaa dil, islamarkaana qorshaha ahaa in toogashadiisa la fuliyo 24-kan bishan, balse uu baxsaday 20-kii bishan, taas oo ku tilmaamay arrin qalad ah oo ka dhacday ciidanka haya xabsiga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in lasoo xiray askartii ka dambeysay falkan iyo guud ahaan intii ku sugnayd xabsiga uu ka baxsaday eedeysanaha oo haatan la baadigoobayo. Halkan dhacdo ayaa ka dhacday, waxaana ku xirnaa nin gacan ku-dhiglaha oo la toogan lahaa 24-ka bishan. Wax allaale wixii shaqada ku jiray iyo ciddii haysay kulligood gacanta ayaan ku haynaa, baaritaanna waa uu socdaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland oo dhacdadaasi ka hadlay. Waxaa kaloo intaas ku daray in dadka la soo xiray uu ku jiro taliya ku-xigeenka qeybta ee gobolka Karkaar ee Puntland oo xilligaasi shaqada waday, waxaana la soo xiray dhammaan ciidamadii la shaqeynayay oo haatan loo soo gudbiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland si baaritaano lagu sameeyo. Shaqada waxaa waday taliya ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo ciidanka la shaqeynayay meeshana ku wada sugnaa. Tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, meel fiican ayay maraysaa, ayuu sii raaciyey sargaalka hadalkiisa. Sargaalkan oo sii hadlayay ayaa fariin u diray labada beel ee ay dhibaatadu ka dhexayso, maadaama ninka baxsada uu yahay gacan ku-dhiigle la rabay in tiirka la geeyo, isagoo ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan oo ay isxakameeyaan lana shaqeeyaan maamulka si gacanta looga soo dhigo. Wax kasto way dhacaan, laakiin waxaan rabnaa in labada reer ay isdejiyaan oo ay si degan u xalliyaan arrintan. Ninkan sidii dib gacanta loogu soo celin lahaa ayaan ka shaqeynaynaa, ayuu sii yidhi sargaalka. Hore sidan oo kale waxaa maxaabiis ku xukunaa dilal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ka baxsadeen xabsiyada magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland, inkastoo markii dambe dib loo soo qabtay maxaabiista baxsatay. Maxaabiistan waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac Seyloor oo maalmo ka hor lagu qabtay aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, wuxuuna ka mid ahaa shabakad ka tirsaneed Al-Shabaab oo u qaabilsaneyd madax jibiska, islamarkaana ku noolaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland.